Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo uu wehelinayo Injineer Khadar Ismaaciil Yuusuf oo ka socda hay-adda FAO ayaa deegaanada Marawade iyo Laanqiciye ee degmada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhismaha kaydka calafka xoolaha oo ay fulinayso hay-adda FAO ayna dhisayso shirkadda Goobaan. Waxaana mashaariicdani qayb ka yihiin mashaariic 10 ah oo dhismayaashooda hore looga dhagax dhigay deegaano ka tirsan degmada Ceerigaabo, kuwaas oo loogu talagalay kaydka calafka xoolaha xilliyada abaaruhu dhacaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo Aadan Muuse Cumar oo ku hadlayay afka shirkadda dhismaha ee Goobaan.
Waxaynu halkan isugu nimi maanta marshuucii calafka xoolaha ee in badan lagu soo tabcayey, dhulkii lagu kaydin lahaa calafka xoolaha iyo mashiinadii calafka lagu riqdi lahaa ama lagu jarjari lahaa. Waxaa loo dhisayaa markaa bakhaarkii lagu xuftiyi lahaa oo calafka xoolaha marka lasoo gooyo meeshii la dhigi lahaa, lagu habayn lahaa, waa in la helaa. Mashruuca waxaa iska kaashaday hay-adda FAO iyo xukuumadda Somaliland baa iska kaashaday mashaariicdan. Halkana waa goob ka mida goobihii ee laga dhisay bakhaarada. Waa 10 meelood ama 10 dooxo, ninba siduu yaqaano, ayay ka mid tahay Marawade, Laanqaci aynu tegi doonno. Marka mashaariicdii ay waday hay-adda FAO ayaynu hadda dhagax dhigeedii maanta aynu halka u nimi. Waxaynu Ilahay uga rajaynaynaa kambaniga dhisayana in Ilaahay ku guuleeyo, uu wax wanaagsan u dhiso dadka deegaanka. Dadka deegaankana waxaynu leenahay mashaariicdan ilaashada, guryaha ilaashada, calafka ilaashada, mashiinada ilaashada. Waqtiyada jiilaalka waxaanu dareemi karnaa in xooluhu markay waxay gooyaan la waayo, waxaa loo baahanayaa calaf la siiyo si ay abaarta uga samata baxaan.
Anigoo ku hadlaa magaca kambaniga, waxaan ballan qaadaynaa wixii ku qornaa dukumentiga FAO aan kala seexanay oo BQ ku qoran ama naqshada ku qoran, dee inaan sideeda u ilaalin doono biidni Illahi tacaala, annagoo la kaashanayna deegaanka. Dee qof kaliis wax ma qabto, deegaanka nagula wareejiyey. Saacaddan wixii laga bilaabo annaga iyo deegaanka waxaan rajaynaynaa meeshaas dhismo qurux badan oo aad u fiican inuu kasoo bixi doono biidni Illahi tacaala.
Qaar ka mid a dadka deegaanka Marawade iyo Laanqiciye ayaa soo dhoweeyey dhismaha hay-adda FAO ee kaydka calafka xoolaha ee ay ka fulinayso deegaanadaasi.
Waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, horena wax badan baanu u soo qabannay, haddana diyaar waxaanu u nahay wax allaale wixii awooddayada ah inaannu la garab taagnaano hay-adda iyo shirkadda dhisaysa guryaha. Diyaarna waa u nahay, waanuna mar labaad iyo mar saddexaadbana waa u mahadnaqaynaa.
Hadda FAO iyo injineerada la socda ee dhisaya gurigan loogu talagalay calafka iyo barasaabka ku-xigeenka xukuumadda oo intuba goobta nala joogaan, waan u mahadnaqayaa. Muddaanu siminaar ugu jiray, muddaanu hay'adda wada shaqaynaynay, waa fahanay. Diyaar waxaanu u nahay wixii alla wixii naga soo xidhma, hiil iyo hoo iyo hanti, diyaar baanu nahay, waa la garab taagannahay.
Goobtan Laanqaciye ee laga dhisayo, ay ka dhisayso FAO goobtii bakhaarada ee ay hore noogu sheegtay, dhowr goorna FAO way noo timi, waanu la kulannay, naguma cusba. Injineerkeedaa nala joogay, madax sare oo FAO ka tirsan baa noo timi. Waxaanuna aad u soo dhawaynaynaa haddeerna, maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, wax allaale wixii waa martigelinaynaa. Committee baa kuu imanaya, committee aad la shaqaynaysaa.
Mashaariicda dhismaha ee kaydka calafka xoolaha waxaa iska kaashaday hay-adda FAO iyo xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.